Dalxiisku wacaniyo ubax daraya moosa Ceeldheer dusheedii, dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye. Dalxiisku wacaniyo ubax daraya moosa Ceeldheer dusheedii, dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye.
Waa mudane Dayib Maxamuud Sheekh oo maanta aan kusoo dhaweynayno magaalada Toronto. Sideed u aragtaa soo dhaweyntan lagu sameeyey Jaale Dayib?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore in aan u mahad celiyo walaalahay gabdhaha, ragga sharafta badan ee nooga hor yimid airportka Toronto. Waana mid aan mataqaanaa na taabatay runtii. Meelo badan aan soo marnay, anigii walaalkii Maxamed Xaaji Cali. Waxaan tagnay Nairobi, si sharafaa naloo soo dhoweeyey. Waxaan tagnay London, waxaa naloo soo dhoweeyey sharaf. Waddankani waxaana lakugu soo dhoweeyey si wanaagsan. Runtiina waxa waaye mahaddaas waxaa iskale Ilaah. Waxaan rajaynaynaa inaan howlihii aan u nimid aan u istaagno haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalkay Maxamed Xaaji Cali oo garabkayga taagan oo aad taqaanaan wuxuu geliyey arrintan juhdi aad u fara badan. Waxaa geliyey yani waqti aad u fara badan oo meel kasta ilmihiisa kaga tegey, safray, Afrika aaday, maxaa la yidhahda, Yurub tegey, Carabaha tegey. Runtiina uu istaagnaa qadiyaddii inay mataqaanaa mar lugaha ku istaagto. Nasiib wanaag markii aan Xamar iskugu tagnay, runtii muraadkaan lahayn markii aan sameynay calankii iyo caasimaddii iyo Mareeg, waxaan nidhi inta kalena waxaan la tegi doonaa gudahan ku samaysan doonaa. Haddii si wanaagay noogu soo dhammaatay, idinkana aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan walaalkay Maxamed Xaaji aan ku wareejiyo, isaguna laba eray in yidhaahdo. Maxamed, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf maanta ii ah inaan ka mid noqdo wafdiga uu madaxweynaha Mareeg State uu hogaaminayo uu socodka ku yimid Toronto. Haddii wax yar aan ka hadlno Mareeg State, waxa waaye state hadda dhalatay, ka duwan stateyada kale oo Soomaaliya laga dhisay. Sababtan waxa waaye markii London lagu magacaabay, Xamar ayaa lagu soo dhammaystiray.
Oo dowladdii lagu soo dhisay oo wax walba lagu soo sameeyey, waddankiina waan ku noqonaynaa insha Allah. Dayibna waxaa waaye annaga madaxweyne aan annaga ku faanno, khibrad fiican u leh wax kastoo maaragtay maamul ah, reer Mareeg dhexdoodana sharaf iyo wanaag ka haysta, hiqadeennana uu haysto iyo kalsoonideenna. Annaga maanta waxay sharaf weyn iyo ah maanta inaan garabkiisa aado Dayib iyo dowladdiisa ilaa ma aragtay ilaa ay ka guulaysatana saasaan wada shaqaynayna haddii Ilaah yaraa. Markaa inta ka tagnana waxaan tegi doonaa Edmonton insha Allah, jaaliyadii maaragtay reer Mareeg ayagana xaggaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa maaragtay reer Mareeg State, gabdhaha iyo ragga oo airportka noogu yimid, waqtigaas waqtigooda badan soo qaatay. Sharafay noogu tahay, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah kheer.
Dalxisku wacaniyo ubax daraya Muusa Ceeldheer dusheedii, dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeye. Dalxisku wacaniyo ubax daraya Muusa Ceeldheer dusheedii, dacallada mareegiyo dalka lagu hadheeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeye.